Dadka waxaa ugu khayr badan qofka gurigiisa aakhare hagaajista inta uunan tegin. Mid kale inaga qaadi, war meydku wuu uray, war bixiya oo gurigaad ku daalaysay. Waxaa lagu leeyahay meydka bixi, waxaa weeye xaaskaagii waa la guursan, xoolahaagii waa la dhaxli. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi waxaa halhays u ahaan jirtay: dunuubii idaa fakartu fiihaa cadiimatun waraxmatu Rabbii min dunuubii awsacu, wamaa tamacii fii saalixin qad camiltuhu walaakinanii fii raxmati illaahi atmacu. Ereygaasaa u ahaan jiray halhays, raxmatullaahi calayhi wa calaa amhaalihi. Ereygaas marka waa erey cajiiba. Dunuubii idaa fakartu fiihaa cadiimatun waraxmatu Rabbii min dunuubii awsacu, wamaa tamacii fii saalixin qad camiltuhu walaakinanii fii raxmati illaahi atmacu. Saasuu dhihi jiray. Tafakartu fii xashrii wa yowma qiyaamati wa isbaaxi khadii fi lmaqaabiri haawiyan fariidan waxiidan bacda cizin wa mincatin rahiinan bidenbii waturaabu wisaadiya. Erayadaas cajiibka ah ayay culimmadu waxaa weeyaan halhays u ahaan jirtay. Fashamir walud billaahi waxfad kitaabahu fafiihi lhudaa xaqan walilkhayri jaamicu, huwa dukhru lilmanhuufi waalkanzu waalrajaa, wa minhu bilaa shakin yunaalu lmanaaficu. Nabiga calayhi salaatu wassalaam kun fi dunyaa kaannaka qariib ayuu dhihi jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ku dari jiray: haddii aad galabaysato ha sugin inaad waabariisan, haddaad waabariisatana inaad galabaysato ha sugin. Waxaa weeyaan maalintaadana waxaa weeye ree baadiyiheenni, annaga markaan baadiyaha joognay waalidka waxayna dhihi jireen lo xoolo ka dambeeya jiilaal doogaaddaa la daaqsiyaa, la daajiyaa. Mar hadduu jiilaal kaa dambeeyo doogaadda xoolaha si fiican u daaji, ha ku hadlaynin waxaa weeyaan inay iyagu iska foofaane, si fiican u soo daaji. Qof marka qabri ka dambeeyo inuu adduunka wax ku tabcado oo wax ku hagaajistaa laga rabaa. Waxaa weeye meeshaan aan dhex taagannahay baan kulligeen dhex iman doonnaa, meel kastoon ka joogna adduunka la ina geyn doonaaye, qubuurun baa la ina geyn doonaaye. Aan u diyaar garowno kitaabka Ilaahay, aan gacanta midig ku qabsanno. Waxaa weeyaan hortana aan horteenna dhiganno muxuu ahaa malaku mawdka, ku tooskeennana Ilaahayga subxaanahu wa tacaala. Waxa wanaagsan waxaa weeyaan ka dhigay ridihiisa in lagu gaadho, waxa xunna ka dhigay in waxa weeyaan caradiisa lagu gaadho. Aan u hoggaansanno labadaa waddo waaye, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waddana waa jannadaa lagu helaa, waddana waxa weeye cadaabkaa lagu mutaystaa. Labada waddana waxaa kala waxaa dhib badan oo rafaad badan waxaa weeye midda cadaabkaa dhib badan. Waxa aad aragteenee ku yaalla haylaamo iyo rafaad waad aragteen. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat annaaru bishahawaat. Ama waxyaalaha maarata shahawaadka ay naftu jeceshahay baa naarta ku dayran, jannadana waxaa ku dayran waxa ay naftu neceb tahay. Aan u diyaar garowno waxaa weeyaan meeshaas la kulanka Ilaahay iyo yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aan hor istaagayna Ilaahay, laysa baynana wa baynahu tarjamaan, oon wax inooga hortumaaya hayna jirin. Horteenna markaan fiirino waxaa weeye midig iyo bidix meel walba waxaa taagan waxaa weeye cadaab. Meel kasta wuu kaaga soo baxahayaa asagoo dhawaaqaysay leedahay kuwii dhaalimiinta ahaa, kuwii jabbaariinta ahaa xaggay joogaan, ay soo qamaamayso. Hoggaan kastana waxaa haya 70,000 oo malag, 70,000 zimaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hoggaan kastana waxaa haya waxaa weeye 70,000 oo malag, wayna soo baxbaxsan ayadoo u soo baxbaxsanaysa dadka cusaadda ah. Naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmayaa, waa dhurdihii waxaa nagu xiimaya, waxaa weeye inaan meeshaas hagaajisanno. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka gurigiisa aakhare hagaajista inta uunan tegin. Mid kale inaga qaadi, war meydku wuu uray, war bixiya oo gurigaad ku daalaysay. Waxaa lagu leeyahay meydka bixi, waxaa weeye xaaskaagii waa la guursan, xoolahaagii waa la dhaxli, adigana waxaa weeye dembigaagii baa kuu soo hadhi. Markii la rabay inaad hormarsatana waa diiday. Waxaa weeye kaad adigu u naxday kuu nixi mahayo, ogow. Macnaheedana kama wadno ilmahaaga iyagoo caydhaho waxa weeyaan baahan oo waxaa tuugsanaya ka tag lagama wado. Nabigu wuu diidey, laakiin saaca saaca ya xandala in waxaa weeyaan la isku wado ayaa la rabaa. Ilmaha wax looga tagana kitaabka Ilaah iyo sunnada ugu khayr badan.
Oo lagu koriyo oo lagu barbaariyo oo dhaxal looga dhigo, waxaa weeye xoolo ayna shaqaysanin oo dhaxal looga dhigo, oo lagaba yaabo inay ku fidnoobaan in kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waddada Ilaahay u mari lahaayeen intaad barto aad uga tagtaa ka fiican. Haddii aad labadiiba isku dartana, waxaa weeye iyagana jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.